Suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun waa suura makiya. Suuraddan xadiiska saxiix Muslimka sida ku sugan, nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu xajinayo ama cumraysanayo, labada ragcood dawaafku markuu la dhammeeyo laba ragcaa la tukadaa. Ragcada hore wuxuu aqri jiray suuraddan qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcada dambena markuu faatixada dhammeeyo wuxuu aqri jiray qul huwa allahu axad. Sidoo kale xadiiska saxiix Muslimka sida ku sugan, nabiga sala allahu calayhi wasalam labada ragcoo sunnada ah ee ka horeeya salaada subax, ragcada hore markuu faatixada aqriyo qul yaa ayuha alkaafiruun aqri jiray. Ragcada dambena markuu faatixada aqriyo qul huwa allaahu axad u aqri jiray. Sidaasoo kale sida xadiiska Imaam Axmed uu wariyey ku sugan, labada ragco ee salaada maqrib ka dambeeya ee sunnada ah, nabiga sala allahu calayhi wasalam ragcada hore markuu faatixada aqriyo qul yaa ayuha alkaafiruun aqri jiray. Ragcada dambena markuu faatixada aqriyo qul huwa allahu axad aqri jiray. Waa saddex salaadood, waa ragcatayu dawaaf iyo ragcatayulfajri iyo ragcatay bacda almaqrib. Labada ragcoo dawaafka ka dambayda iyo labada ragcoo salaada subax ka horayda iyo labada ragco oo maqribka ka dambayda. Laakiin ogow, qur-aan kalena waa akri karaa labada ragcoo salaada subax ka dambayda ee ka horaydaan rabaa. Qur-aan kale inuu akriyana nabiga waa ka sugantah sala allahu alay wasalam. Qul dheh nabiyo, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu ma caabudayo maa shayga tacbuduuna aad caabudaydaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa ilaaha acbudu aan caabudayo, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadadiinnoo kale, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadatii cibaadadayda. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday gaalo diinukum diintiinna, weliya anna waxaa ii sugnaaday diini diinkayga. Suuraddan suuratulbaraa'a waa la yidhahdaa, suuraddii beri noqoshada. Waxay tusaydaa qofka in la amrayo inuu beri ka noqdo camalka mushrikiinta, waxayna amraydaa ikhlaas. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxa weeyaan marka Alla leeyahay qul dheh yaa ayuha alkaafiruuna gaalooy, waxay tusaydaa waxaa la yidhi gaalada jahligooda nabiga sala allahu calayh wasalam waxay ugu yeedheen sanad nala caabud ilaahyaalkayga sanamyaalka, hal sanana aan kula caabudno ilaahaaga. Sidaasaa dhacdaa la yidhi. Macnaha sanad saxiixa looma hayo, laakiin waa la sheegay wey, ma garan. Sidaa Ibnu Jariirna waa sheegaa. Marka arrintaasu dhacday aa Rabbulcaalamiin suuraddan soo deji. Gaaladu waxay leeyihiin ilaahyaalkayga waxa ka sheegina noo daa, haddaadan yeelay war meel dhexe waxaan iskugu keennay in la kala taagnaada maaha, meel dhexe waxa la iskugu jiijiido. Adiga waxa weeyaan hal sano aan kula wadno tawxiidkan iyo sunnadan, annagana hal sano shirkigaa nala wad, oo meel dhexe waxa la iskugu soo jiijiido. Waduu low tudhinu fayudhinuun. Gaala waxay jecel yihiin xoogaa inaad dabcdo, iyaguna soo dabcaan. Maxaa yeele ayaga meeshii la tagaaba waa diintooda, ilaa waa kufriye. Mar haddaan islaamnimo toos la qaaday, meeshii la tagaaba waa diinkoodii gaalnimada. Laakiin adiga tilaab markaad islaamka ka qaado waa gaalowda. Ma garat? Soomaalidu waxay yidhahdaan maqaar sagaaro iiga kac maahane iiga sika ma galo. Islaamka maaragtay waxa weeyaan waa ka bixi oo gaalaad ama noqay ama islaamkaad hayseen, laakiin gaalada iyo adiga inaad meel dhexoo diina iskugu timaadaan wax dhici kara ma, wax dhici kara ma. Imaa inaad kaafir noqotood baxdo adugu, wa imaa inaad kala go'daan wey, oo macnaha diinka ku kala go'daan. Macaamil kaleeto haddii dariiq sharciga loo maro haa, laakiin diin ma dhici karto. Wax diina iskuma waafaqi kartaan. Imaa inay iyagu soo islaama inaad adigu gaalowdo. Meel dhexe oo dhexdhexaada ma jirto. Aayadda macnaheeda marka, suuradda macaanideeda u fiirsada. Afar macnaan sheegayna, laban rajaxayna, labana waa ridaynayna. Ilaa waxa weeyaan dad badan aayaddan macnaheeda ma fahmaan oo waxay leeyihin maanta dhan waa lagu celcelina xayta mana celcelis wax la yidhahda ma jiro ee macaani meel u socoto wey ee dhegayso. Macnaha ugu horeeya waana sida afarta macnaba xaafidkaa dhigaya.
Macnaha ugu horreeya waa midkaan hadda ku tarjannay ee waxaad leedahay qul dheh nabiyo, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalow, gaaloo dhan ayay ku dhacayda, mid ku raba ha ahaado, ama yahuud ha ahaado, ama kirishtan, ama majuuso, mid ku raba ha ahaado. Laa acbudu, anigu caabudi maa, maa shayga tacbuduuna aad caabudaydaanoo min alasnaami sanamyaal, sanamyaalka aad caabudaydaan aniga ma caabudayo. Hadda ka horna ma caabudin, haddeer caabudi maa, mustaqbalka soo socdaan caabudi maa, weligay yeeli maa. Saas wey intaas macnaheedu. Walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudaya maa ey man allaha acbudu aan caabudayo. Manta maada daba macnaheedu waa man allay ku dhacayda, allaha aan caabudayo waaxidka idinkuna caabudi maydaan. Halkaas wuxuu ka bixiyey masale muhiim ah alcallaama Maxamed Lamiinu Shinqiidi kitaabkiisa qaaliga ah la yidhaha Dafcu Iihaami Alitraab can aayi lkitaab. Aayadaha aad mooddo inay iska hor imaanayaanu ku kala uga jawaabaan. Wuxuu yidhi fiiri meeshaan, idinku Ilaahay caabudi maydaan alaleey. Haddee aayado qur'aanaana jira oo tusaaya in gobol ka midu Ilaahay rumaynayaan, wa min haaulaa'i man yu'minu bih, gaaladan waxaa ka mid a qaar Ilaahay rumaynayo alla yidhi. Aayaddan waxay leedahay ma caabudaydaan ilaah. Maxaa looga jawaabi? Waxaa looga jawaabi laba jawaabooduu yidhi. Jawaabta hore waadix iska cad, ayadaana fudud. Waxay tahay laa walaa antum idinka, walaa antum idinka caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidiin maa allaha acbudu aan caabudayo maa antum kufaar, intaad gaala tihiin wey, maa dumtum kaafiriin wey, intaad gaalada tihiin. Oo macnaheeda waa maxay? Qofkii asagiiyoon gaalnimadii ka go'in oo kufrigii iyo sanabkii haysta cibaada ka ansixma wey. Oo haddaad xataa gaaladu ay ku tiri allaan kula caabudayna anagoo diinkayagii ka tegin, alle ma caabudin, maba ka ansaxaydo. Marka macnaheedu waxa weeye intaad kufri ku jirtaa cibaada idinka ansixi me. Qofku si kasta u yidhahdo allaan caabudaa, mar hadduu shirki akbara ku jiro alle ma caabudo, walow goor asagoo haba yidhahda waa caabuda. Marka macnaheedu waxa weeye intaad kufaar tihiin Ilaahay cibaada idinkaga ansixi me. Waa saas macnaha, macna waadixa wey oo la fahmi karo. Saasay ka hadlayda. Marka labada aayado, aayaddan dhahayda gaaloy alla caabudi maydaan iyo aayadda leh wa min haaulaa'i man yu'minu bihi, gaaladan waxaa ka mid a gobol alla rumayn doono, iskama horjeeda. Aayaddan waxay ka hadlaydaa intaad gaala tihiin cibaado alla idinka ansixi maydo wey. Macnaha kale wuxuu yidhi waxaa isna ku jamciyey alcallaama Abulcabaas Ibnu Taymiya, oo waxa weeye aayaddu waa caamun makhsuusun, waa caam oo la khaas yeelay, amase caamun yuraadu biha alkhusuus, saasaa ka sii cade, caam khaas loola jeedo wey. Oo waa maxay? Gaalada uu nabigu marka la hadlayo kuwa ashaqada ah ee Ilaahay agtiisa ay uga qoran tahay inay gaalnimo ku dhintaan, kuwaasay ka hadlayda aayaddu. Kuwa Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay inay gaalnimo ku dhintaan. Marka waxa weeye kuwiinaasu Ilahay weligeen caabudi maydaan. Laakiin macnaha hore kac labadaasaa lagu jamcinaya. Walaa ana caabidun macno kale wey, macno cusubaa laga hadla. Walaa ana aniga maihi caabidun, walaa ana aniga maihi caabidun mid u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadatakum, cibaadadiinna maadaa masderiya, qaabkaad u cibaadaysataan anugu cibaadaysama. Marka aniga xagga macbuudka la caabudayana isku mid ma nihino, anugu Allahan caabudaa, idinkuna sanamyaalaad caabudayda. Xagga qaabka loo cibaadaysanayana isku cibaado ma nihin, oo anugu waxaan alle ku caabudaa dariiquu jideeyey, idinkuna bidac aad idinku samaysateen aad alle ku caabudayda. Marka isku ilaahna ma nihin, isku cibaadana ma nihin, saas wey. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadatii, mada dambe waa masderiya iyaduna, cibaadadayda oo ah dariiqa alla jideeyey in lagu caabudo uma cibaadaysanayda ee shirki iyo waxa weeye bidac iyo quraafo idinku aad cibaado u aragteen ood idinku degsateen aad ku cibaadaysayda. Marka isku macbuudna ma nihin, isku cibaadana ma nihin. Sidaas weeye aayaddu, saas weeye. Saas darteed wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, qofka caabidka ah laba shay waa laga maarmaan: macbuud uu caabudayo iyo shay cibaado uu ku caabudayo waa laga maarmaan. Rasuulka uu yidhi Rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayh wasalam iyo dadka raacay waxay caabudaan Allah oo keligiis, oo ma ogola cid in wax loogu daro, cid ma ogola in loogu daro. Waxayna ku caabudaan, kuma caabudaan wixii la qurxoonaada oo is yidhahdaan waxaan Alla waa jeceliya, kuma caabudaan. Ee waxay ku caabudaan Alle bimaa sharaca, wixii uu jideeyey. Marka waa tawxiid iyo ikhlaas iyo mutaabaca, soo maaha labadii shardi oo cibaadada loo shardi jiray? Ikhlaas, Alle in cibaadada loo kala yeelo, iyo mutaabaca. Waana tawxiidka macnihiisu, oo wuxuu yidhi tawxiidka macnihiisuba waa intaasba. Tawxiidka macnihiisa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, intaas way macnihiisu. Oo waxa weyn laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxa weyan ilaah mid la caabudaa xaq maaha Alla maahane, keligiis cibaadada hala siiyo. Muxamed rasuulullaahina waxa weeyaan dariiq Ilaahay loogu dhowaadaa ma jiro ilaa dariiqu nabigu jiday maaha sala allahu calay wasalam. Ayu cibaado kasta oo nabiga laga soo gaarin waa baatil marduuda. Aayadda sidaas in loo fasira waa macnaha ugu cad uguna fudud. Macno labaad waxa weeye laa acbudu, anigu caabudi mayo hadda waqtigan la joogo, maa sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaydaan, walaa antum idinkuna gaala caabudi maydaan, walaa antum idinkana caabiduuna caabudi maydaan gaalo hadda la joogo maa ilaaha acbudu anugu aan caabudo, walaa ana aniga maihi caabidun mid caabudi doona waqtiga soo socdo mustaqbalkaa maa sanamyaalka cabadtum aad caabudeen, walaa antum idinkuna ma tihidin gaalo caabiduuna kuwa caabudi doona mustaqbalka dambe maa ilaaha acbudu anugu caabudo. Taasuna waa dariiqada labaad, oo waxa weeyaan midda horena waxay ka hadlaydaa hadda, kuwa dambena mustaqbalka. Taasna waa macno, taasna waa macno. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum weliya diin, anna diintayda ii sugnaaday. Macnahaas waa daahir maaha, sababtoo ah mustaqbal iyo xaalo wax lagu kala caddeeya lama hayo, lama hayo. Laakiin tii hore xuruufta maada aan marna masderiye ka dhignay, marna mawsuul, waana labadaba isticmaal la yaqaan, soo uma jeedi. Macnaha saddexaad waa in la yidhaahdo waa iska tawkiid, oo la yidhaahdo iska hal mid iskaga wad: laa acbudu caabudi maa tacbuduuna waxaad gaala caabudaydaan, walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allah acbudu aan caabudayo, walaa ana aniguna maihi caabidun mid caabudaya maa cabadtum sanamkaad caabudaydaan, walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna kuwa caabudayo maa Allah acbudu aan caabudayo. Waa tawkiidku celcelin, waa inaad iskaga celcelido oo tira labada jumlo waa isku celceliyo, sida Ilaah yidhi: ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, latarawunna aljaxiima uma latarawunnaha. Waa tawkiid. Ibnu Jariir Dabari wuu sheegay macnahaas carabtu inay qabaan oo isticmaalkaas macnaha carabta oo waxa weya wuu isticmaalaa, culummada gobolna ay sheegeen waa tawkiid. Laakiin waa ridinayna macnahaas, waxaan leenahay alaslu fi lkalaami alta'siis. Haddii lafdiga laysku qabto, ma macno cusubuu tusaa mase waa tawkiidoo macnihii horu adkaynaa? Asalka kalaamka waa ta'siis, waa inuu macno cusub tuso. Alaslu fi lkalaami alta'siis, waa macno cusub inuu tuso. Macno afraad wuxuu ka soo naqliyey shaykhiisii Abulcabaas Ibnu Taymiya, Ibnu Katiir, oo wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye laa acbudu, aniga ficlan ma caabudo, maa tacbuduuna sanamyaalkan aad caabudaan anuu horta ma caabudo ficlan, ma dhacin arrintaasoo hadda ma yeelo oo ficilkayga ma ahan oo ma caabudo. Walaa antum idinkuna caabiduuna ma caabudaan maa Allaha acbudu aan caabudayo. Walaa ana aniga ma ihina waxa weeyuu yidhi walaa ana aniga ma ihi caabidun mid hadda kadib caabudayo idinka aqbalaya dalabkan aad soo jeedideen, idinka aqbali maa cabadtum waxaad caabudeen. Walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allah acbudaan caabudayo ood iga aqbala dalabkayga. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diinkiina weliya diini, anna diinkayga ii sugnaa. Aniga ficlan horena uma caabudi jirin, haddana idinka aqbali maa weeye noqon. Macnahaasna waa wanaagsan yuhi Ibnu Katiir. Calaa kulli xaal afartaas macno weeye, macnahaas dambe iyo kii ugu horreeyaana ugu raajixsan. Qul dhe nabiyo, yaa ayuha alkaafiruuna gaaloy, laa acbudu anigu caabudi maa sanamyaalka tacbuduuna aad caabudaan, walaa antum idinkana ma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya Maa Allaha acbudu anugu aan caabudo, walaa ana anigana maihi caabidun mid u cibaadaysanaya maa cabadtum cibaadatakum, qaabka aad u cibaadaysataan u cibaadaysan ma ee dariiqii Alla ay amraan u cibaadaysaa. Walaa antum idinkuna ma tiidiin caabiduuna kuwa u cibaadaysanaya maa acbudu cibaadatii, qaabkan anugu u cibaadaysto Alla ee amray uma cibaadaysataana, bidac iyo waxaad samaysateen aad ku cibaadaysataan. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diinkiinna, weliya anna waxaa ii sugnaaday diini diinkayga. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed